Munaasabadan oo lagu xusayay 1da Luuliya oo ahayd marka ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, kuna beegneed 1960kii, ayna kasoo wareegato 59 sano, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uuna sheegay in munaasabadani ay tahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, xusidna mudan, mar walibana shacabka Soomaaliyeed ay xusuusan doonaan.
Habeen marka Soomaaliya ku weyn, waa habeen xusuus mudan, waa habeenkii aan xorownay dhammaanteen, gacmahana aan isqabsannay, Soomaaliyana himilo cusub u dilaacday. Waxaan leenahay habeenkaa daraaddeed hambalyo, hambalyo Soomaaliya oo dhan ayaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay 13kii dhalinyaro Soomaaliyeed ee usoo halgantay ee calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed, xornimadana gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaad og tihiin xorriyadda caawa aan u dabaaldegayno ee 1da Julaay waxaa soo bilaabay dad tiradoodu tahay 13 qof oo dhallinyara oo isxilqaamay, soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed baraarugii u dagaalanka iyo u halganka gobonnimada Soomaaliyeed oo la helay 1da Luuliyo 1960kii. Waxaan rabaa inaan xuso muddadaas 17ka sana ah waxay soo bilaabatay 43dii. 17 sano gudahood waxay xaqiijiyeen wixii dadka Soomaaliyeed u oomanaayeen oo ah gobonnimo iyo madax bannaani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadooyin dheer loo soo maray sidii Soomaaliya xornimo ay gaari lahayd.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo waa maalintii ugu wanaagsaneyd oo ay taariikhdana ku soo aadi lahayd, sababtoo ah 1da Luuliyo waa maalin ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii aan gumaysiga ka xorownay, waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waa maalintii ay dhaqan gashay midnimada Soomaaliya. Walaalayaal, xornimada aan maanta u dabaaldegayno ma ahan mid si sahla ku timid. Waxay ku timid halgan dheer iyo adkaysi badan. Waxaa loo soo daadiyey dhiig badan sida dagaalkii Dhagax Tuur. Nafo badan ayaa god u galay sida dagaalkii Axmed Gurey. Hanti badan baa loo huray sida kacdoonkii SYL ee Ha Noolaato.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa munaasabadaha 26ka Juun iyo 1da Luuliya waxaa uga qayb galay wafdiga ballaaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoona bulshada si weyn ay usoo dhoweeyeen arrintaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.